Midhan baa reerka kusoo dhuumanaya. Garxajis baanay. Waxaa weeye Muuse waa saxan yahay. Muuse waa madaxweynuu soo watay, ma maqlaysid? Adduunka Ilaahay qof Muuse u naageynaya oo ni dadkan waad la yaabaysaa, ni dadkan waad la yaabaysaa. Ninka Etoobiya loo soo kaxaystay inuu isaga yahay maba ogaba. Etoobiya loosoo iyuu soo kaxaystay Muuse. Muuse ciddan uu rabo inuu gumeeye ee uu soo kaxaystay Etoobiya waayo horta ma taqaanaa? Ma Etoobiya soo galaysa dee, ma garanaysaa? Faa'iida dee shir ku jira oo waxbuu ka hadlaya Muuse. Etoobiyaankan dalka lasoo gelinayo waxa uu rabaa inuu kursigiisa ku haysto, soo mad garan? By force doorashana ma qabanayo. Haddaad doorasho aaminsantid, inaan doorasho aaminsan oo meelaha isagu heege iyo waxa ay beenta heega ay wado dee maalin walba tvda kasii daynayso, waa la aqoonsanaya Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland waxa weeye caalamkii baa aqoonsaday. Sidaas waxaa aaminsan weyn. Adiga adeer lagu samaysanaya ciidamadan iyo waxaan oo dhan adeer lagu samaysanaya. Adigana Hargeysaan fadhiya, meel madow aan fadhiya, ma tihid Garxaji. Mar haddaabaad saa hadlaysa reerka ma tihid reerka waan ka
Waliya waa ku salaamay mawlideyna.
Waa Najiib, waan ka qaaday, soo dhawaad.
Kelmadaha aan ugu necba ma taqaanaa waxaan maqlo?
Ha.
Waxaan ugu necebahay dadka yidhaahda anigu Muuse mucaarid baan ku ahay, laakiin dalka waa difaacaya, iyo muxuu ahaa in dhulka Muuse kareeyo ma doonayo, iyo ictiraaf baanu helaynaa, iyo muxuu ahaa qaranka iyo kala garta Muuse Biixi.
Sax.
Muuse Biixi wuu tegayaa, berri buu inaga tegaya. Waay baad Muuse qaranka u maagaysaan?
Qof walba muusika gala, muusika gala.
Ha difaaca badda waxaanu Etoobiya la galay difaac.
Sax.
Wax hadalla iska hor imanaya maalayacniya oo aad la yaabaysaad oranaysa warniya waxaan ma waxa wastaran carruur la hadlayaan.
Sax.
Waxaan kaloo la sii yaabaa sirta qaranka ma sheego. Qarankiis waxa baabiiyey oo sirta qaranka ma sheego arrinkaas soo saaray waa Nuux Taani iyo waxa la shaqeeya. Waxayna ahayd si aanan mishaharka soo ma ogid muxuu ahaa miisaaniyadda sanad kasta waa waxay ahayd 400 milyan, soo ma ahayn?
Ha.
40%.
Ha, soo qabto, waad soo qabanaysa.
40% hadda miisaaniyadda 400 milyan 40% ciidanka militariga ayaa la siin jiray.
Ha. Sax.
Hadda eegata ciidanka waxaa loo siiyey in tababar loogu sameeyo, in ma garanaysaa qalab fiican loogu soo iibiyo, in masaariif fiican laga siiyo, in horumar loogu sameeyo.
Waa garta.
Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Iska daa wax loo sameeye mishaharkoodii ayay markay holiday tagaan ayaan la siinaynin iyo markay xanuunsadaan.
Ajal.
Waxaa qornaa 29 miya mise 28,000 oo ciidan ah inay joogaan Somaliland xadka, weliba Laascanood badankoodu joogaan. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Maalintii dagaalku ka bilaabmi doono Laascaanood, Somaliland oo dhan waxaa laga helay hadda corner to corner ilaa Low iyo Caddo ilaa Tukaraq ilaa meel walba 4,000.
Sax. Waa garta.
Sideed 24-ka kale waa la waayay. Intaa Muuse joogana mishaar baa lagu qaadanaya 28,000 mishaarkoodii xaggee aaday?
Oo loo baahan baa la joogaa.
Nuuxtaani baa UK kaga dhistay guryo, Birmingham baa lagu yiri inantiisa joogtaa guryo kaga dhisatay UK London caasimadda labaad. Muxuu ahaa Turkishka guryuhu kaga dhistay. Muxuu ahaa marka waxyaabahan munaafaqadan oo dhan hadalladan ay isticmaalayaano oo dhani haddaad aragtid ay ku yidhahdaan Muuse iyo kala garta iyo Somaliland, waxa weeyaan waxbaa lagu qarinaya, ummadana la doonayaa in lagu majara habaabiyo oo maaragtay.
Ma waa kelmadaha isticmaalaan qaranka iyo Muuse kala garta
Waa Suldaan, waa ku salaamay shiikha isagoo sii wata.
noocaasay odhanaya. Waa inaad mud yar gal, mud yar gal, waa ku sinayna. Hay, sax, waa arrimaha ay isticmaalaan, waa tikniika isticmaalaan, sax, aad iyo aad.
Haa, marka in adeer iminka matalan waxaan ku siinayaa iska badaa wixii hore, midanaa cusub iminka tanaa waxa cusub Muuse iyo qaranka kala garta. Haddana waxay difaacayaan Muuse politiciankiisii ama ideadiisii ahayd, ideologigiisii ahayd inuu dhul iyo bad iibiyo si kursiga u sii fadhiyo. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, sax. Markay ku odhaan Muuse kala garta, waa sax, aad iyo aad.
Sidee baan markaa u kala gartaa? Sidee baan u kala okay, eeg, sidee baan u kala gartaa? Kala gartay oo Somaliland baan difaacayaayo Muuse Somaliland halkaa dhigay, Somaliland oo Tukaraq joogta oo ciidan military leh oo technica haysata oo kala dambeyn leh oo dastuur leh oo dimuqraadiyad leh ayaa Muuse yimi. Muuse intiiba wuu baabiyey. Markaa Somaliland baan difaacaya, Muusaan ka qabanaya. Ma fahanti? Haddii aad Somaliland jeceshahay adigu doonaysa inaad kala garatid, Muuse ila qabo aan Somaliland badbaadino. Qaran iyo hal qof, halka qof waa fudud, soo maaha?
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad. Muuse marka hore ha la iska qabto, marka ha u gacan siiyo, waxaa tiraa Muuse aan iska qabano.
Ha la iska qabto.
Way bal falanqaynta waxaan gelinaynaa arrintii diyaaradii Taiwan iyo waan ka hadlaynaa.
Ha hadday kaa run tahay leedahay Somaliland baan badbaadinaya, qaran baan difaacaya.
Sax.
Ya.
Arrintii diyaaraddii Taiwan baan ka hadlaynaa. New war waa dee waa heegada Muuse taageersan baa filmaantaada weyn fahansannahay kala garta qaranka iyo Muuse waay arrin wixii magaraysaa barnaamijka aad ku darayso.
Okay, inaadeer waxay ahayd diyaaradda maanta la celiyey horta waxay ahayd kaargoo bay ahayd.
Waa garta.
Wixii saarnaa inaan horta ma caddayn karto, horta wanaagsana, waayo xitaa dowladda federaalku ma caddayn karto sababtay u celisayna waxay ahayd waxa dowladda federaalku waxay go'aansatay horta wixii shicib ah oo shalayna way tiri.
Nin horta hubna wuu saarnaa baan maqlayaa, warar meelaha qaar baa lagu qoray hub baa saarnaa. Aad iyo aad.
Haa, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay Muuse urarneed baan maqlay, laakiin ma caddayn karo, ma fiicna nin weyn haddaad tahay inaad been sheegtid, ma ogti?
Diyaaradda lama baadhin dee, lama soo baadhin, kaargo bay ma garata. Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad, sax.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Marka anigu waan maqlay Muuse urarneyd, laakiin waxaa dowladda federaalku caddaysay inay kaargo ahayd, inay baasanjar ayna ahayn. Marka Muqdisho soo fadhiisa baa lagu yiri soo mar ha lagu baadhee. Way diiday, waxay dhahdeen rashankaygu waa Hargeysa, waxay ku yidhahdeen iyaguna ma tegi sida noqo haddaba, sida baa lagu celiyey.
Aad iyo
Ma fahamti?
aad, aad iyo aad, sax. Diyaaradda
Waxa weeyaan meesha tanna maadaama ay waraaba bahalgaleen noqotay oo uu ma garanaysaa Muuse ka tallaabay xayndaabkii iyo walaaltinimadii iyo ma garanaysaa ummaddan waxoodii awoowayaashood usoo dhintay, maadaama xayndaabkii ka tallaabay, anigu dowladda federaalka waxaan ku raacsanahay in sidaa loo kantaroolo, in itaalkooda la tuso, in aanan bartaa looga soo dhaqaaqin, Itoobiyana aanan dhul iyo bad toona aanan gacanta ku dhigin. Inkastoo maanta aan arkay inaad aragtay in kala muujinin afhayeena u hadlay oo lahaa waanu khaldannay, khalad baa shalay yaro dhacay, raalligelin baanan ka bixinaynaa. Maaragtay videoga?
Waan haya, halkan aan ku hayaa, ha, waan hayaa, sax. Sax.
Marka wuxuu yidhi waxaadna idiin sheegayaa buu yidhi, annaga iyo Soomaaliya isma hayno, laakiin ogaada dowladuhu darisku way isqabtaan, waana dhammaynaynaa, wadahadal baan ku dhammaynaynaa buu yidhi. Ma fahamti?
Aad iyo aad, sax.
Marka aniga halkaa waxaa iga soo baxay in Abiy Axmed uu siyaasad yaroo khaldan oo propaganda oo bembeena Muuse ula tegey oo uu ku yidhi warqad waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Horta saad og tahay, horta wax kastoo Muuse faraha la galo ama cid walboo la saaxiibtaa
Way jabtaa.
sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhacda.
Aad iyo aad, sax. Waa markuu dhintay, sax.
Hadda eeg, hadda sharafta iyo karaamada iyo qiyamkiisa hoos u dhaca. Tusaale waxaan kuu siinayaa shalayta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle markay saaxiib la ahaayeen Muuse Biixi, Soomaali iyo cid walba may ixtiraami jirin, may kama damaydi jirin.
Sax.
Waxaa loo haystay niman tuuga, waayo de nin war looray la saaxiiban, ma garanaysaa? Waxaa looran jiray waay bay ugu daawanayaan Laascaanood Muuse Biixi, waay uga qaban waayeen, waay midna hubkoo siinayaan, midna u daawanaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo
Maalintii ay ka beedheen mid walbaa yiri, midna yiri badda laga iibin maayo, midna EU-da iyo Africa Unionka iyo IGAD uu la xidhiidhay. Iminka qiyamkoodii sharaftooda sare u soo kacday. Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Sheekh Maxamuud karaamadoodii sare u soo kacday, ma fahmaysaa?
aad iyo aad, aad iyo
Abiy Axmed oo la saaxiibay oo xidhiidh la sameeyey oo beenbeen iyo wax la saxeexdayna sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhacday. Iminka waad aragtay Uganda waxaa ka socda Africa Unionka shirkoodii, looma yeerin, lama karaamin, waayo dee xandaabkiibuu dhaafay, ma garanaysaa? Africa Unionka u yaallay ee ahayd wadamada Africa Unionka ku jira waa inay ixtiraamaan wadan kasta oo golaha ku jira midnimadiisa iyo qadiyadooda. Xandaabkii uu ka baxay.
aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Waxaan kaloo kugu darayaa wararka degdega, Maraykankii waxaad ogtahay inuu taageeray madax bannaanida Soomaaliya, soo mogi?
Ha, iyo midnimada buu yidhi.
Midnimada heshiiskii Itoobiyana iyo Somalilandna aad buu cambaareeyey.
Uu cambaareeyey. Marka waa halka cadaadiska ka yimi ay nimankan ku kaliftay maanta inuu afhayeenka maanta Etoobiya hadlo, uu yidhaahdo khalad baa shalay dhacay, waana ka raaligelinayna, waayo eeg.
Mawlido baasha noo soo gaabay, waa ku sugayay.
Waayi, horta ninkan ha dhameeyo, sug, waayi, ha dhameeyo, sug, sax.
Waayo eeg, khaladka ugu weyni waxay ahayd weli internationally dee Somaliland lama ixtiraafsana, waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Halkan farqaynta waan ku haynaa, wixii oo dhan waan haynaa, sax. Shaashada la garaaco, shaashada garaac, sax. Waa garta.
Markaa sideebaa nin diblomaasiya, weliba saan anigu maqlay wuxuu ahaa prime minister ku-xigeenka Etoobiya ninka la celiyey ee doonaya inuu yimaado shalayto.
Mee wafdiga dee wuu ku jiray, taliye ciidanka ku jiray, rag badan ilaa sideed bay ka koobnaayeen sida warbixintaan ku helnay. Aad iyo aad.
Marka waxay doonayeen inay Hargeysa yimaadaan, marka dambena Berbera tagaan, ma fahmaysaa? Marka
Ilaa Burco, ilaa waxay rabeen inay magaranaysaa socdaan, magaranaysa dalkoo dhan ay dhex galaan bay rabeen, ma garatay? May Berbero may safarkoodu ma ahayn.
Marka sababta diyaaradda loo celiyey horta sidaas ahayd, nin diblomaasiya aanu Muqdisho ka haysan confirm, aana soo marin, dee ma tegi karo gobol ka mida gobolada kale, waayo dee weli lama ictiraafsano Somaliland, Soomaaliya ka mid yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Aad iyo aad iyo way aad baan kaga qaaday xoor.
Marka
Soo dhow, way soo dhawaada, way doodan furaynaa.